Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxa soo socda daya, bal waxa soo socdo, bal waxa soo socdo daya, Soomaaliyey, bal waxa soo socdo daya.
Kuwana guryaha qoyar gaaban waa ujeediisay u gubanayaan. Waa kuwan guryaheer er Maxamed ma uheli saanay gubasho waayaan sida iga raysay guri gubaayaan siminka ashaano siilka martana waa saano. Arintaynagaa kuma sira waan aqal hori saanay aliine islaamaka taa lagula jira baa taa lagula rabaa waa yaabe haddaan nahay dhaxan meel lagu wasaan la wey saan umalaymay inay ka dhacayso.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyada uga diraynaa macallin dugsi Qur-aan iyo kutaabtiisii ama ardaydiisii oo lagu xasuuqay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo loo dilay aana qabiil. Marka u horreysay maaha markii arday Qur'aan dugsi joogto oo la dilo. Marka labaad oo Soomaaliya ka dhacay, tii hor Galguduud bay ka dhacday. Waxaan leenahay odayaasha iyo waxgaradka iyo intii ehel u ah iyo maamuladaba, war maxaad daawanaysaan laba beelood oo walaalo ah oo raas ah oo Abgaal Cismaan ah oo weliba Harte Abgaal isku ah, Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed, xasuuqa ay isku hayaan, siday isu xasuuqayaan, Ruwando iyo Burundi kama dhicin, Hutu Tutsi kama dhicin, South Sudan kama dhicin, Etoobiya kama dhicin. Dad dagaal noocaas ah iyo xasuuq noocaas, guryihii baa la iska gubayaa, raqdii waayeelkii baa guryihii lagu gubayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, fidowyo laysoo diray waad naxaysaa markaa aragtaan. Away dowladdii federaalka ahayd? Away madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta reerka asaga uu ka dhashay ay isku xasuuqayaan oo waxa ay isu geysanayaan? Xagguu aada, xagguu jiraa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa dhacayo kufsi baa dhacayo, waxaa dhacayo carruur yaroo la qowracayo, waxaa socota mayd madax qof inta madaxa laga jaro dhiiggiisa la cabayo, waxaa socoto gubitaan guryihii la gubayo. Waxaasoo dhan dagaal ka dagaal u dhexeeya beesha Abgaal Cismaan, khaasatan beesha Harti Abgaal wey. Miyaysan Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb kugu ahayn? Miyaysan ceeb kugu ahayn in eheladaadii saa isu xasuuqdo oo weliba wax dhaqanka bini aadanka ka baxsan isu geysato, inay birimageyda iska xasuuqdo? War miyaad maqasheen weligiin waayeel raq ahoo laga cararay oo guriga lagu gubay oon xabad xataa loo qoorin? War ma waxaad aragteen arday iyo macallinkoodii dugsiga wada joogo oo xasuuq wadareed loo geysanayo? War ma waxaad aragteen gabdho kufsi nafta looga qaaday? Waxaasi meel kale kama dhacayaan, Ruwanda kama dhacayaan, Burundi kama dhacayaan, nimanka la yidhaha maxay ahayd kama dhacayaan, South Sudan, Nuweer qolada qabiilka la yidhaha dhexdiisa ma aha, Etoobiya Benishangul ma aha. Waxay ka dhacayaan waa Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe oo Xamar masaafo u jira aad garanaysaan, deegaanka Cadale. Waxaa isku xasuuqayna waa dadooda dhasho Abgaal Cismaan oo Harti Abgaal oo raas ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaynu daawan karnaa? Ma waxaasaynu eegi karnaa? Masiibada ka weyn ee maanta dhacayso ee weliba laysugu jawaabayo. Waxaa lay sheegay dad odayaal la xiriiro deegaanka jooga, waxay ii sheegeen qolo kasta markay wax xun samayso in wax xun loogu jawaabayo. Beesha Cabdulla Caroonaa guurtay, yaa duushay, waxay soo laysay ciyaal iyo haween iyo dad odayaal oo raqay soo laysay, guryada waa soo gubtay. Gaabana Maxamed baa soo duulay, ayaguna intay sameeyeen buu sameeyey. Bal ay waxa marka lagu sheekaynayo waxaa sameeyeysa dad ahlu caqli ah, dad ahlu cilmi ah, dad wax garanayo, miyaysan daqayn dhiiggaa shubmaya daadanaya halkaa ku daadanaya? Miyaysan daqayn? Amin, subxaan Allah. War filinkan Xasan Sheekh Maxamuud oo aad waddo ee beenta ahaad jirayso ee Al-Shabaab baa la dagaalamaya iyo Khawaarij baa la dagaalamaya, wuxuu ku dhexalsiiyey waa taa maanta.
Waxyaalaha maanta adiga dowladdaadi iyo adigaba maanta ummadda Soomaaliya kugu eeganaysa waxaa weeye Shabeellada Dhexe, Cadale oo Xamar intay u jirta la og yahay, waxaasoo ciidanna aad hayso, inaad inta tuutaha u gashato, calan cadna aad qaadato, ciidamadaada aad kaxiso, ciidan kala dhexay kama weydo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fac jira iyo fac jooga indhafool ku yaal, weligay waxaanoo kale ma arkin. Way ii dhiman tahay tanoo kale. Weliba way soo duubayaan, weliba ficillo aad iyo aad u foolxun baa la iskugu jawaabaya. Dadkaasi waa dad wada dhashay ugu. Hawiye Daarood ma aha, Dir iyo Hawiye ma aha, beelaha shanaad ma aha, waa raas Abgaal ah oo weliba Harti Abgaal siiya wax saas wax suuqay oo weliba xasuuq aan ka dhicin Soomaaliya, aan ka dhicin weligeed isku samaynaya. Baydhaba maxaad aadaa? Maxaa tuuta u gashtaa Dhuusamareeb? Dadkaagii baa soconaya, Madaxweyne Xasan, dadkaagii baa soconaya. Billahi caleyk, billahi caleyk, billaahi caleyk, billaahi caleyk, dadkaagii baa soconaya. Malaha ma aqaana waxa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabaa bal inaad dib ku xasuusiyo adoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb baa meel 50 kilomitr kugu jirto baa ciyaal yar yar oo arday ah oo shan ah madaxa laga jiray, ayuu kitaabtii iyo looxdii haystaan baa madaxa laga jiray. Maleeshiyaadkii ka jarayna agtaaday ku soo carareen. Kamaadan jawaabin, kamaadan dhidhin. U malayn maayo maanta shantaan macalinka iyo shantaan qof ee lagu dilay deegaanka Xaaji Cali inaad ka daqanayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dadka ahlu caqliga iyo ahlu cilmiga, war dowlad idin gurmata ma haysan Abgaalow. War Harti Abgaalow, cid idin gurmata ma haysato. War cidaad ku hadlaysaan meesha ma taalla maanta. War odayaashii waxgaradka, arrintaan ku baxa. War arrintaan ku baxo oo badbaadiya, arrintaan ku baxo, dadka kale badbaadiya. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, wana danqaysaa in dad shacab ah, gabdho masaakiin ah, dad culummo ah, arday dugsi, marba haddii xitaa meelihii furintii lasoo soo dhaafay oo dadka caadigaa lasoo soo dhaafay, haddana guryihii Ilaahay iyo masaajidda iyo dugsiyada laisugu gelaya, guryihii baa la gubaya. Waxaan leenahay waxgaradka iyo dadka ahlu caqliga ah iyo ganacsatada, arrintan ku baxa. Ilahay baan idinku dhaarinay. Waxaan daawan karna ma waxa islaynaya waa dadkayga, waxa isbaabi'inaya waa dadkeena Soomaaliyey. Xasanna waa kaa iyo dowladdiisa. Marka hore aynu ka dignay, dad aqoon-yahanaa iyo waxgarad Soomaaliyeedba waxay ka digeen: war macawisley ka joog, war hub ha siin, war qoryo ha siin, war ciidan 30, 24,000 oo ciidan ah oo reedi ah oo tababar fiican qabo, military oo akhlaaqdooda hagaagsantaha lagu dhiibay kugu filane, ha siin maleeshiyaad qabiila. Dadka Soomaaliyeed waa isdileen, aanooyin baa dhex yaallo dadka Soomaaliyeed. Xasan, ha siin hubka lagu yidhi. Khawaarijtaad la jirtaan baa lagu yidhi. Hubkii maanta uu asaga bixiyay Al-Shabaab lagula dagaalamayay bay qabaa'ilaadka iskula soo jeestay. Yaa iskula soo jeestay? Raaskiis. Maxaan anagu shala ka cabanayna? War hubka ay beelaha aad Galguduud joogay aad siisay ayaa annaga nagula soo weerarayaan baan yaan ka cabanayna. Maantana maleeshiyaadkii uu hubeeyeyba ayaga isdilay, rasaastii dowladda isku dilay oo weliba si arxan darraa isku dilay. Caqliyadda ma shaqayn maanta. Marka waxaan leenahay ka xaabxaabi arrinta iyada.